Maalinta uu naagta furo ninka
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Maalinta ninka uu naagta furo, ilmihiina waa furiyey.
Hee. Ma lagu maqlo.
Halkaasaa ugu dambaysa ninka.
Okay, ma naagtaa qaldan mase ninkaa qaldan?
Waxaan ku weriba degrees of comparison waa soo Fiiri, Ninka gabadha uu furo, moogtahay, maalinta gabadha furo ilmihiina waa furiyey.
Ninkaa qaldan, ninka si toosa.
Taas qalad waayahe, ilmaha uu dhalo naagta.
Micnaha ninka ilmaha dibdib ubu salaamayay.
Naag ninkeeda ma dhintay, ma dhintay.
Haddee sababta ma kuu sheegaa, Daahiro? Sababta kuu sheego. Haa, sababta ma kuu sheegnaa?
Hadda ma rumaysanaysaa gabadhaas abtigu oo saaxiibada nahay inaysan ninkaas xarigiisa wax dhibay xanuun ku hayn? See adi qof aa ceesh wadaagteen oo aa wax isu dhasheen.
Wallahi way ka xuntaa, Daahir, wallahi way aad uga xuntaa, wallahi aad way qiiraysantaa wallahi.
Maya. Aniga Yaasmiin aqaan dabeecaddeeda. Wallaahi hadday Yaasmiin ay ka xuntaa xalay 10 jeer soo wicneen.
Wallaahi way qiiraysantaa wallahi.
Xilligaasay ku qaadatay qof ilmahaada.
Laakiin inay ogeyn soo lagama yaabo waxaan dhan
Dhegeyso.
Maya, maya.
Ogeyn.
Maya, way ogtahay.
Aad ay uga xuntaa wallahi.
Fiiri, dhegeyso, qofka bini aadamka nin naagba waxbaa isu dhasheen, Ilaah ubadooda kala siiyey, dhiidkiina isku baxay, hug dharkiina isu ekaaday, maraa isu noqoteen, ma fahamte? Jacayla idin soo dhex maray, xaq badan baa isku leedihiin. Waxaa la rabaa qofkaas dadka inuu kaaga duwanaado, whatever whatsoever, wax kastoo isku dhacdaan, isku dagaashaan. Laakiin innaga maxaynu nahay? Annagoo fiiri, aniga fiiri, maxkamadda waxaa laga yaabaa 100 qofoodna inay jeceshahay, 10 qofoodna inay neceb tahay. Iyadoo 100 qofood ay neceb tahay, 10 qofoo ay neceb commentiga qoraya haddaa u qaata kawan inay neceb yahay, oo 100-ka uu igala 10 igala miisaa cuslaato. Nin naag 15 sana is soo qabay, hal sana isku dhaceen ayaa adduunyada lagu burburinayaa. Hal sanoo laysku dhaco, wax laysku qabtoo la kala tegey, yaa waxaa lagu iloobayaa 15 sano wax laba qofood dhex maray. So this is serious. Gabdho, waxaa laydinka rabaa iyo wiilow, gabadha haddaad furtaan ilmaha ma furnina. Gabadha haddaad furtaan micnaheedu maaha in la kala dhintay oo aakhiro la aaday. Waa inaad si wanaagsan ula macaamishaa whatsoever, waa inaad si wanaagsan ula macaamishaa mar kasto, waa inaad dareentaa qofkaan inaad wax soo dhex mareen.
Nimanka Soomaaliyeed May maqlaya, Daahirow? Nimanka Soomaaliyeed waxay rabaan gabadhii ay shala fureen gurigii ay seexan jireen inay inta iska fadhiisadaan, sida habar camal ay iska baraaqsadaan, waxaa soo gelaya, waxaa ka baxdo.
Janis nagu siisa.
Marka ciladaasay qabaan, haa.
Hadda iskala bixinaya kuwiisaysa.
Haye, waayahay, gabdhahana fiiri, dhegeyso.
Marka gabadhii gurigii uu shala ku furo, wuxuu u malayaaba gurigiiba isaga inuu leeyahayba, gabadhii inay ma rabiyo.
Dhegeysta, gabdhaha dhegeysta marka. Dhegeysta marka. Nin baa kusoo guursaday, nin baa kusoo guursaday.
Weligeen maana guursana anakee.
Dhegeyso, nin baa kusoo guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeed, nin baa idin guursaday. Waa idin qaawiyey, hadduu rabo waa idin bakri jibiyey, hadduu rabo ilmahooda ka dhalay, wax badan oo iska fatakshay, ee habeen kasta dharkiisa dhaqdeen, kastuumihiisa dhaqdeen, howl culusa idin soo dhex martay.
Haa, jamac ka dhig.
Ma ku go'i kartaa isku dhac aa isku dhacdana hal mar waxaas wanaagsan ee dhex maray iyo xaqa bini'aadamku? Mogta dadka isku ceesh wada cunaa waa xaqa isku leeyihin, mogta xaqaas dhex yaalla ee dhiidkiina isku baxay ee shiirkiina isu ekaaday ma ku dhammaan kartaa isku dhac dhexdiinna ah oo isku dhacdaan?
Niyo
Ilmaha mustaqbalka ma loo baabi'in karaa?
Maya, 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 Maya.
Horta Daahirow, hadda dumarkan u hadlo. Fiiri, haddii heshiis la yaala ismaba fureenba. Dalaaqada markay dhacayso wanaag kumaysa dhicin, dagaal iyo buuq iyo isfahan darro oo soo kala dhexgalay horta ku dhacde. Haddii la isfuray, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, cariga waa weyn yahay.
Okay, dhegeyso.
Hala kala maro.
Okay.
Laakiin nin Soomaaliyeed wuxuu rabiyaa gurigii uu shalay uu jeexan jiray inuu dhex fadhiisto, baraaqsado oo gabadhaasi wiida ka haayo.
Soo nin baa ilmo dhashay. Okay, soo Okay, soo hal su'aal ku weydiinaa.
Lama rabo dee duurkiisa ha galo.
Su'aalaan ku weydiina, soo soy.
Haye.
Nin baa isqabteen, xalaal dayibaa isku qabteen, ilmaa u dhashay.
Haye.
Ninkii wuu dhaawacay, shil baabuur buu galay, isbitaal buu galay.
Waxba igama gelin hadduu galo.
Ninkii waa dhintay.
Dhimo, maxaa naga gale? Reer buu ka dhintay, aniga igama dhiman, waa la xiray.
Ninkii waa la xiray. Ninkii waa la xiray.
Asagaa la xiray.
Waxba idinkama gelin, waxba kaama gelin.
Haan, shakhsiyadeeda waxba igama gelin because igumana aftirsado.
Boolaan dhigaa marka.
Jinsiyad ma lihin. Haa, hadduu dhintay hooyo aabbuu ka dhintay iyo reer, aniga igama dhiman.
Boolaan dhigaa.
Aniga saddex ay keentay, saddexdii
Alaabta raac, alaabta baastariin raac.
Kuwiina xasuusanaysid.
Haa, no wallah, saddex aniga keentay, saddexaan ku baxay dee.
Baastariin raac, baastariin.
Soo way qaldan tahay qosolka, qof qaldan oo waalan wey qosolka.
Haa, aniga waxba igama gelin dee, reer buu ka dhintay.
Way saxan tahayna ooyinta. Way qaldan tahay qosolka, way saxan tahayna ooyinta.
Reer buu ka dhintay, aniga igama dhiman.
Soy.
Way qaldan tahay qosolka.
Soy soy Runta.
Aniga runtaa igu imaanaya.
Soy soy Runta waxaa waaye nin dharka kaa dhigay zaaid magu xanaaqi kartid, runtaa la isku sheega.
Waayo ninka hadduu dhinto reer buu ka dhintay.
Laasim daqiiqad buu ka hor imaanaa kuwiisa.
Hadduu dhaawac yahay reer buu dhaawac ka yahay. Haa.
Fiiri kuwinay, daqiiqad waa macquul inuu ka hor imaado, aragto niyadaada waxba haska inkirin.
Diinta Islaamka oo mas-uuliyaddaas ba nama saarinba.
Marba haddii la kala
Wallaahi Daahir, 300 oo soo taageersan haddii joogto, alaabta geli, baastariinka geli.
Fiiri walaalagshay, walaalagshay.
Abay.
Meeqaa gabdha xanuunsadeen oo sakaraad noqdeen nimanka uga tageen, laakiin gabadhu ninka way ku haysanaysaa.
Marba haddii la kala tegay, marba haddiiba furiinkii dhacay oo ninkii Naagta isku hayay, maxaa loo daba socdaa? Gabadha xur waaye.
Gabadhu fiiri, gabadhu ninka markuu xanuunsan yahay way kalkoolisaa, way haysataa, laakiin ninka way ka tagaa.
Maya, nin dharka ugu xanaaqi kartiin.
Jeele jareer, ma ninkaagi
Hayna.
Marka jileec.
Ninkii ilmahaaga aabbahood oo shil gala oo dhaawaca ama xanuunsitaal galay ama dhintay ama la xiraan ku damqayn?
Markuu markuu aniga iqabo wuu idamqaa, laakiin haddaan kala tagnay, Ciisa mudiin, Muusa budiin.
Haa, haddii laysoo waca xataa waxaa leeyahay anigu ma daktaraan ah. Absolutely.
Ee marka annaga ragoo hadda waxaan tusanaa marka.
Hadda Daahiro, anigu isbitaalna miyihi,
Wallahi la
Waa tuseen.
ambalaasna miyihi, ma fahanti? Ambalaasna miyihi, isbitaalna miyihi.
Aniga kulli marnaan tashta, aniga marnaan tashta, marnaan tashta meesha marnaan.
Daahiro, waxaan qabaa hoose waxay ka leeyihiin istaaqfurullah.
Maya, laakiin Daahir, ragga saas ma ragga.
La wallahi astaqfirullah ma ahan dee, waa
Waxba kama jiro.
Maya, laakiin ragga saas ma
Saas ma fiiri.
reality waay.
Daahiro.
Hal tusaale, hal tusaale, hal
Ma beena la isku sheegaa?
Hadda ragga runta isku sheega.
hal mar, hal tusaale, Hal mar.
Mar alla markii owlaad liila dhalo, maxaa adiga gabadha ugu soo jeesatay?
Hal mar inaadan jeele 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 aba iisug jeele jeele, hal mar, hal tusaale. Intee ninka ragga marka saaxiibtii saalada la saaro oo la dhaho ama beebiga lagu badbaada ama xaaska tee rabtaa, wallaahi bilaa nin kasta wuxuu dhahaa gabadha lagu badbaadi.
Niyo Ashkay, ani horta midaan rabaa inaa Soomaalida runta way ka gambataa, dadkaa la istustusayaayo Wanaagaa la raadina ma jirto.
Wallaahi. War nimanka naxariis geliyo wallahi.
Fiiri, ninka markuu xanuunsado gabadhu way naxariis badan tahay, way ku dulqaadanaysaa, way ku sabraysaa, laakiin ninku wuu ku kibraa, kuma sabro, wuu ku furaa, wuu ka tagaa. Niyo marka la isqabo wanaagaa la isku qabaa, xushmadaa la isku qabaa, sharafaa la isku qabaa, kala dambeysaa la isku qabaa. Haddii la kala tegay, meeshan wanaag laguma kala tegin, xumaanaa lagu kala tagay, caraa lagu kala tagay. Banaankana waa weyn. Haddii mar la isfuro ee walaale dhaawaca shilda, anigu ambalaasna miihi, dhakhtarna miihi, hooyadii dhashayna miihi, naxariisna nama dhex taal. Hadduu dhintana reer buu ka dhintay, aniga igama dhiman. Anigii gabadhi waxaan ahaa shalay saddex dalaaqana keentay, saddexdii dalaaqana lagu furayo banaankaasi ku dhacday. Soo marka wax laisku kee harayba maba jiroba, jaceyl ma jirine.
Saddexa dalaaqa jacaylaa ku jira inaad
Marba haddaa i jeceshaa ima furteen.
Wax jaceyl la dhahaa meeshaan ma taalo niyo.
Ahey,
Jaceyl wax la dhahaa ma jiraan, dareysi waaye.
Laakiin soo xasuus ma xasuus hal habeen xasuusi wax ma jirta miya?
Walaal walaal xasuusta hadduu leeyahayba imaba fureenba, waaba haysan lahaaba.
Xasuus ma lahan already dhibaataa samaysay.
Nin xasuus kugu leh layskamaba furaba walaal, waa la
Booska booska maqle. Booska.
Shay
haystaa, raaliyaa loo noqdaa.
Aawo Nabadoon boos maqashaa?
Aad iyo aad.
That's a true eh.
Koley aniga ani markaa iska hadla, ani ma qaldanay markaa gacanteeda ku darada saxiixanay noocaasaa ogaa.
Billahi shay saas dhihin.
Wallaahi bilah.
Booskow abow, fiiri, hooyo shan cunug, shan cunug
Jeele.
Waa marka keliya wallaahi booska jeele, waa marka keliya aan dhaho alxamdulilah naga qabin, wallahi bilah markaa nooca waa.
dhashay. Singalnimadaada ku aakhiro dhamayso.
Wallahi bilah.
Singalnimadaada ku aakhiro dhamayso.
Horta Soomaalida Soomaalida waxay u
Waxba yahay baa
Lagu weydiinayna iska tawakal Ilaahay.
maleeyaan khadarow oolaada markay dhalayaan inay islaanta uu ka dhalaan mo
Waryaa habeenkii dhan habeenkii maame xitaa waxay noosho dhawaa.
Fiiri, hooyo shan cunug dhashay ayaa inta laga tagay oo shaatiga badashtay oo naag kale oo yarow raadinaya shantiisa cunug kama fikerayo.
Horta askayo horta oolaada laguu sheegayo. Oolaada markaa idin fahansiinaya ashkeyo, oolaadu ma ahan ninkaanaa kaa dhalayo waa kaa tegiyo waa kugu dayacay ma ahan. Oolaada aday ku anfacee, hooyadana way anfacee, aabbahana way anfacee. Reasonkay ku anfacayso waxaa waaya da' baa kugu socoto, haddii aad nooshahay nafta kugu jirto waay. Maalin waxaad imaan doonto aana maanta ahaynaada awood lahayn, sida ilmaha markay dhashaan oo kale ay isku xaaraan, isku kaadiyaan, dheebarka looga bedelo, raashinka loogu jilciyo, afka loo gelgeliyo, eejkaasaad imaanee. Oolaada marka maalintaasay ku anfacee. Aabbihii ilmihiisa korsadaa, maalintuu waayeel noqdo oo sariirta koro bay kalkoolinayaan ku fakanayaa. Kii dayacana maalintaas buu dayacayaa, cunugiisuu ka tegayaa. Hooyadana waa la mid. Marka ma ahan adigu haddaad tira anigu naag guursan maayo, oolaad ma rabo, beri markaad daqoodo walaalkaana waa ku tuura, hooyadaana waaba dhimataba. Ejka maanta joogta hooyadaha ka daranay joogtaa waalidkii ku dhalay. So marka Gacantaadii tacbaanay noqonay markaad beri sariir kortid, marka gacantaada ku caawisa xafaayaddaa kaa bedesha
Gacantaadana tacbaanay noqonayn u sheeg.
Wallahi Taas baan ku sheegay wallahi, laakiin qurbaha.
iskayo.
Agshay iska gaar.
Marka awlaadda waxaa waaye Ilaahay baarri ha nooga dhig intay haysato.
Natasha waa ku salaam.
Soy soy.
Yaa rabbi, Natasha
Soy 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 soy, walaasha ixtiraam ha jiro, ani nimankaa kamaad gacantayda kaa
Jiis waa ruqaasata wallahi.
Gacantaa tacbaanay noqonaya.
Abti, waa ku salaama. Lacagtaa 50-ka pound xagee ku dirta, abti? Xagee ku dirta?
Ani gacanteeda amaan isiisay, Ilaahay ka cabso.
Foundationka maskiga?
Maya, gacantaas maalintaasaan sugaynaa Ashkeyo, maalintaasaan sugaynaa inay ku caawin doonto.
Fiiri, walaal Akshayo, hal shay aan kuu sheegaa.
Gacantaadiyo jarifayaan arkeena koob biyaa qaadi lahaa.
Walaalay gacalis amaan isiisay meeshaan.
Fiiri, fiiri Akshayow, hal shay aan kuu sheegaa. Hadda aniga nin xaasle oo carruur u joogsoomi ih, nin aan wax ku samrin ma leh. Ninka wuxuu reerkiis ka tagaa markuu sabarka ka tago. Nin walba waa samraa. Marka inaad samar u diyaargarowdo, iska guursato, Allah kugu duwo, saaxib.
Aamiin, aamiin, Ilaahay ha u
Haa.
Mame,
Haddaadan gabadha u samrayn, si u noolaanaya, walaalo?
Aniga waxaan guursan karaa bis gabar adduun soo aragtay, reality la soo kortaa guursan karaa bis. Laakiin gabar yaroo hadda bilaaw waxa isma keenin, laakiin qof runta soo aragta is guursan karaa bis.
Qofka runta soo aragta ilaa how long ay kuu sabri kartaa marka?
Hadda qoftaas runtay soo aragtay, waxa banaanka inay waxba jirin ay ogtahay. Ninkaaga iska heesa qabanaysa.
Waxa adi samaynaysid maanta haddaan kuu dhaafo, maalin kalean kuu dhaafin, way kugu soo noqonay.
Aniga Gabdhaha, aniga nooca gabdhaha u sabra wejiga dii canduf looga iska tiraahani.
Waxaan waa qalad. Haa, nin fiicana taa marka.
Waa nooca gabdhaha dilo, waa nooca dumarka dilo.
Magacee soo baxaya, abti? Magacee soo baxaya?
Ashkeyo, adigu waxaad tahay nooca dumarka dilaa tahay haddaa ku fiiriso.
Maya, wallah, Ilaahay yaan gacan u qaadan.
Ilaahay dadka nin haddaa arkaysa ku dhaha hadday dharbaxda xataa ma fiirinayo, waa nooca dumarka dilo waaye. Dharbaxsada isagaa bilaabay.
Say kontraad saxiixo isa tijaabi. Kontraada ka
Odayga daaqadaha ka xiran.
Kontraada diyaar say.
Odayga badeeco banaan geysanaya soo say.
Booska.
Ah,
Booska.
Odagan maanta
Booska say kontraada iga qaata xariifta.
Gabdhaha qurbaha joogo, fiiri walaal Agshay, gabdhaha qurbaha joogo
Ma aha.
Ani wiil aad u fiican ah, wallahi billahi.
95% hooyo single mother waa shan cunug, lix cunug, toddoba cunug aa lagu furay, keligeedaa korsato.
Wallaahi.
Aawo aabbooyinkoodii?
Caruurta suuqa galaba waaba caruurta waalidiinta isqaba ilmahooda waaba ilmaha duurka galaba.
Aniga wiil aad u fiican ah, ilaa bas iga dhigta xataa bas iga dhimaanay intaas ku fiican.
Horta moogta caruurtan gaangiska noqday, daraagiska bartay, halaabay, waa familka isqaba ilmahooda waay. Habartiina tartan bay ku jirtaayo, odagiibay waardiyeynaysaa, odagiina siyaasad buu ku jiraayo, meel yaroo maqaayad buu fadhinayaa, dowladdii Soomaaliya oo ka sheekeynaya qabiil. Ilmihiiba ma ogaba labada dhinac. Waxba ha soo bixin.
Waxay warkiina boorin waayeen, naaga baasaa tihiin, baastanin xunaatiin, wax la guursada ma dhamidiin.
Saacadiisaa bilaabatay. Boqoro.
Ee sheekada aan topiga aan ballaarino. Waxaa naaga noqon maayaan, waxaa naaga noqon maayaan. Ikaada programka aan ballaariyo.
Maxaa bargalaamka la ballaarinaya?
Daaro we need drama, drama baana drama noo keen.
Ha, waxa naaga noqon maayaan. Ninkaan maskiinka faatixada horta aanu marna marka hore. Ninkaan walaalkeen ah, nin Soomaaliyeed weeye, fanaan Soomaaliyeed weeye, nin afkiisa laga ammaan hele weeye, aan weligii qofna caayin, qofna ku xadgudbin. Marka faatixada baanu marno inuu Ilaahay balodara ka madoobeeyo iyo Ilaahay inuu gaalada ka soo saaro, gacanta gaalada Ilahay ka soo saaro. Labadaba aan faatixado marno. Faatixa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Faatax, bismillah.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku fududay. Waaya gabadha abtu ahay oo lacag ka maqan tahay oo 250 pound ii soo dirtay oo reer Ingiriiska ah, waxay tiri faataxada jameecada iga soo mara. Faataxa aan faataxadu marna gabadha in Ilaahay xaq ka maqan Ilaahay uga sahlo, qalbigeeda Ilaahay farxad geliyo, Ilaahay caafimaad ma inuu cudur tusin, in mataqaana dadka hooyo aab Ilaahay uga dhigo, inuu owlaadda baari Ilaahay uga dhigo. 250 pound lacag badan waay. Qof Ingiriiska 250 pound dhahaysa hala sadaqeeyo soo dirayso waa qof fiican waay. Faataxa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, wax kaa maqan Allah ku sahlo. Waaya soo nambarkii habeenka xalay sidaa u yiri usoo qor, usoo qori kartaa commentiga xalay kuu soo baxay, waa soo qori kartii oo ku arkay.
Aa, suga hadda fiiriye. Bal hadda kan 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 kale iigu soo dir bal.
Bal tijaabiya.
Kan oo 001 ka u dambeyso number Kenya.
Sog sog jista.
Boqorka.
Okay, aan fiirsho. Kan maxaa u dambeeya?
Kan 31 u dambaysa uma baahnid kan. Okay.
Kee waa kaa rabtid adiga in laguu soo saaro?
Sug.
Ee TikTok yaa isiisa ma soo qaataa Cali Sultan?
Maya, ma rabo, ma soo saarin. Commentiina ku qabtaan kaa raba kuu soo diray.
Daaro, faatixadu waa dhamaatay, sawirka qaad marka.
001.
Arka hadda soo dhigaa, fiiri. Arkaa nambarka ma soo baxay?
Soo dhigaan ku arkay. Booska soo dhig. May adi kor saaranta hal mar soo sii.
Haye haye.
Asmiya lambarkaas.
Maaha, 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 kaas maaha, kaas maaha. Qof habaarna wax iska dhig. Mudan saare. Soo sii, soo dhig. Booska soo dhig arkay.
Daaqadan saarna kii kalan kasoo galayba ma la arkaayo. Intana maka arkooye, waa yaabanahay.
May, lama arkayo, looma jeedo.
Hoos u dega labadiin hal mar soo qora. Caadi soo baxay markaas hal mar soo qabcelina. Hoos u dega. Ha, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Efsan soo galay, efsan aan ku biiray. Ururka efsana maanta ay aqbalay Calasow Foundation oo Holland. Efsana toos aan lead uga noqdo lead.
Maasha Allah, mabruuk.
Ah, hambaliyo. Ah, hambaliyo.
Maalinba step waay, maasha Allah.
Ah. Haye, ma soo qoranay? Wax ka badbedela, maskaxda ka shaqaysii soo iyo tiimkiina. Wax ka badbedela nambarka. Isku daya inaa wax ka badbedeshaan. Inaa wax ka badbedeshaan isku daya.